La soco Raadiyo Bukaaco, la soco Raadiyo Bukaaco.
بسم الله والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت الواحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وفتحي بكاعو ودلي دبد بيدين كسلاميسا taageerayaasheeda daafaha adduunka. Waxaa maanta aan khadka telefoonka ee Raadiyo Bukaaco ku wareysanayaa Cumar Maxamed Nuur oo ku xidhan xabsiga Gabiley ood wada taqaanaan oo loo yaqaano Cumar Zohra. Cumar Zohra, kusoo dhawow Raadiyo Bukaaca.
Waa kusoo dhawaay dhammaan, wada salaamayaa Radio Bukaaco iyo bulsho weynta ku wada xidhan oo dhanba waan salaamayaa. Salaamka shiilaad ka soo goday, salaamta islaamka ta ugu qaalisan ee ugu ayaan ku salaamayaa.
Waan gartay Cumarow, iminka in muddo waad ku xidhan tahay xabsiga Gabiley. Markii hore Hargeysaad ku xidhnayd, xabsiga dhexe ee Hargeysa, hadda Gabiley baa lagu keenay. Bal horta intaanan wax kaleba gelin, xaaladaada caafimaad iyo sida aad tahay ummadda ina dhegaysanaysa usoo ballaadi, usoo bandhig.
Wallahi xaaladeeda caafimaad wallahi way maalinba maalinta ka dambeysa way kasii daraysaa. Xanuunkii iga soo gaadhay markii sirdoonka, taliyaha sirdoonka Jabuuti xidhay ayaa iga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa, ilaa iminka asaadhe socodkii iyo fadhigii iyo salaadan tukanaysa ba igu wada adkaadeen.
Waan gartay.
Ay lagu aadi wada xanuunayaan.
Waan gartay. Hadda imika ahaan adigoo Gabiley jooga, maxaad jeceshahay inaad ummadda u bandhigto? Maxaad jeceshahay inaad ummadda ku dhagaysan doonta iyo intayna dhegaysanaysaba aad u bandhigaysaa oo doonaysaa inaad u sheegto dhibta lagugu hayo, xaqdarrada lagugu xidhay iyo dulmiga maaragtay ay maanta aad ku jirto?
Horta marka ugu horeyse Ilaahay baa mahadle. Maanta anoo caafimaad, magaranaysa, xaaladeeda caafimaadna iska sii liidato, naftii igu jirto, aan maanta wareysigaa bixinayo. Maanta waa isbirina, waa aakhiro. Ilaahay waxaan ka baryayaa horta inaan dhammaan isoo wada ducaysaan. Xaaladeeda caafimaad aad bay usii daciiftay. Kadib waxaan rabaa inaan la hadlo bulshaweynta iyo dadka aan ka dhashay. Marka ugu horeysa waxaan la hadlayaa reerkan anigu caadi ahaanta ka dhashay ayaan la hadlayaa, reer Sheekh Isxaaq Somaliland jooga. Waxaan la hadlayaa, waxaan leeyahay weligeed may dhicin manay dhici doonin, ma garatay, inaa wixii aan laga soo dagaaltamay, baadilkii aan laga soo dagaaltamay reer Sheekh Isxaaq ay ka dagaaltamayeen iyo dowladdiisii Adbarre ay u dhanaayeen, hadday Jabuuti joogaan iyo hadday gudaha joogaan iyo hadday dibadda joogaanba, inaa maanta Somaliland la iska caadaystay oo lagu dhaqmay. Taasina waxay ka dhalatay maamul xumada maanta uu ku hayo uu ku maamulo dalka Muuse Bixi bay ka dhalatay. Waxa ayaan daraa wixii shalay laga soo dagaaltamayay maanta dhexdeena inaan isku xakumno. Ayaan daraa inay dadku soo dagaaltamay, dalkoogii usoo dagaaltamay, inaa maanta ubadkoogii lagu ciilo oo loogu xidho oo loogu xukumo cadaalad darro madaxweynaha Jabuuti, marwadiisa iyo taliyaha sirdoonka. Waxaa aada iidla dadaalay oo arrinka ka dhidhiyey Cabdilaahi Xasan oo isna reer Gabiley ahaa oo arrinka lawyer iga ahaa ayaa aada uga dhidhiyey. Waana u hambalyeynaya isaga damiirka ku jira, dadnimada ku jirta iyo dabjacaylka ku jira dadku ma sinno ayaan u hambalyeynayaa. Ko waxaan ka murugsanahay oon aada uga murugsanahay maanta dadkii shalay ka dagaaltamay dulmiga maanta inay dulmiga iska caadaystaan, inay dulmiga hadha iska dugsadaan, inay dulmiga ay wehel ka dhigtaan ayaan aada uga murugsanahay. Waxaa xagan laygu haystaa oo keliya taa maxaa dalkaaga iyo dadkaagiiba ugu tanaasushay. Waxaa laygu haystaa maxaad uga hortimid madaxweynaha Jabuuti. Waxaan madaxweynaha Jabuuti uga hor imidna waxay ahayd dulmi walaalkay loo geystay iyo baadil layla yimid oo qayb ka noqon layga yidhi, aan ku yidhi Ilaahay baa anigaas kaa beri iga dhigaya. Godobna aan diiday inaanan nafteeda u qaado, dadkayga u qaado. Waxaana leeyahay ma godobtaasi.
Cumar, halkaa ii joog. Walaalka la doonayay inaad maaragtay godob ka gasho, walaalkaasi yuu ahaa?
Walaalkay waxaa wasiirkii maaliyadda la xidhay Cabdikariim Aadan Sheer, oo qof walaala oo aadan iskugu dhow ahayn ayuu ahaa.
Waa gartay.
Wuxuu ahaa ayuu ahaa inaan godob ka galo. Wuxuu ahaa inaan walaalkayga, maad garanaysaa, waxaan shaksiyadiisa iyo saaxmadiisa iyo sharaftiisa ahayn Ma garatay, oo lagula kacay inaan qayb ka noqdo.
Waan gartay.
Dhowr jeer oo layla hadlayna waan ka diiday. Waxaan ku yidhi waran waxaa beri baan ka ahay ninkaa, walaal baan nahay, sixni baa wax ku wada cunay, iminkiisa iga dhigtay, anaguna damirkayga dadnimadeydana
Cumar, halkaa igu joog, halkaa igu joog. Yaa kula hadlay oo doonayay inaad shirqoolkooda ka mid noqoto? Ma carabaabi kartaa?
Waa carabaari karaa. Waxaa kamid a marwada koowaad ee dalka Jabuuti, waxaa kamid a Nagiib Cabdulla Kamil, waxaa kamid a almiskan magaalada britanska jooga, waxaa kamid a Mustafe, waxaa kamid a odayga Cali Cabdi ee odaga reerka u ahaa.
Waan gartay.
Gebigooga markaasay gudhahan adigu reerkaa tahay, adigu reerkaa tahay, Ciise ma tihid. Marka aniguna waxaan diiday ku yaraa, waxaan ahay anigu dee dhalinyartii reer Jabuuti oo Jabuuti ku dhashay. Aqoon xukuumadda markaan ugu soo biirina reernima kumaan soo biirin, waxaan ugu soo biiray un dalkaaga iyo dadkaaga wax la qabo, ma garatay? Tiina markaan waayey dadkiiba.
Waan gartay.
Adaabtii ugu dambeeyay reer Jabuuti furnaana markaa la xeebay rajo gaar waayna, anaa jeclaysay inaan iscasilo, xukuumadda ka baxo. Xukuumadda aan ka baxayna dhibtaasi ii soo geysatay.
Waan gartay.
Ismoodaya ay isku haystaa.
Hadda gunaanadkii iyo gabagabadii, baadilka aad u xidhan tahay iyo dulmiga aad u xidhan tahay, maxaad madaxweynaha Somaliland ka codsanaysaa? Ilan isagaa maanta gacantiisa aad ku jirtaa, gacanta Ilaahay inta ka sokaysa isagaad gacantiisa ku jirtaa.
Horta madaxweynaha Somaliland mid baan leeyahay: mujaahid baad ahayd, dalkaad usoo dagaaltamtay, duurkaad usoo gashay. Dee xaqii Siyaad Barre, haddaad Siyaad Barre xaq kula dagaaltamaysay, anu maanta Ismaaciil Cumar xaq baan isku haynaa. Waxaan isku haynaa dalka iyo dadkayaga, saan laguma xukumi karo, laga kaamana yeelayno. Wuxuu kasoo dagaaltamayey isagu maanta hadduu rabo inuu noo caburiyo, waxay ka dhigan tahay taasina macnaa leedahay inuu Muuse Biixi Siyaad Barre uu kula soo dagaaltamay, waxaanan ay jirin buu kula soo dagaaltamay. Hadduu Halgankiisa hadduu ka run sheegayo halgankiisaasi, Somaliland aniga layguma xidheen.
Waan gartay.
Dimuqraadiyadda Somaliland ee xana qaaday madaxweynihii shanaad ee lasoo doortay uu ahaa, dad baa soo doortay, dadkaasaan aada ugu ixtiraamaya, soo doortay, godobka ma galeen dalka, dadka iyo.
Waan gartay, waan gartay.
Waxaan xagga
Waan gartay.
Oo suldaan aada ugu qaaliya bulshada Somaliland, oo suldaan dulmidiida, oo suldaan dhigta nacab, suldaan oday nabadoona, waa ninka maanta keliya tee ku jira aan xagga Xaaji Cabdiwaraabi ku jiray.
Waa suldaankee?
Ayaan aad ugu boorinayaa
Waa suldaankee? Suldaankaasi magicii, suldaankaasi magicii?
Suldaanka waxaa la yidhahaa Axmed Cusmaan Caddagudaa la yidhahaa.
Waan gartay. Reerka aad ka soo jeeda ee Cabdalla Sacad, maxaa garab aad ka heshay? Sidayse kuula mucaamiltameen? Sidayse dowladda ula hadli waayeen Somaliland, beesha aad ka soo jeeda Cabdalla Sacad ee Hargeysa ku nool ee talada dalkana wax ka ah?
Horta Cabdilla Sacad, horta reerkaasi waa reer aan ka dhashay, waa reer uu aabahay 10 sana caaqil u ahaa. Maalintii keliya anu kumaa soo dhex korin, dhaqankoogana maan baran kuwan Somaliland ku nool, laakiin maalintii keliya teen lahaa maanta waad ku baxsan karaysaa reerkiina inay hadli waayaan, ay ka dhiidhihi waayaan dulmiga anoo Jabuuti laigu soo dilay oo dhibaataysan oo xida in la ii xidho, weliba Ismaaciil Cumar iyo taliyihii sultaanka ay soo dilay iyo marwadiisa. Ayaan daraan leeyahay kalowe la waayi maayo iminka waraysigayga markuu baxo qaar kaloo Cabdilla Sacada oo la ydhaho beeniga, ma garatay, waxba ma qabadhaha, sidii gabadhii Sahra Halganba waa dashay. Ma garatay?
Waan gartay. Waan gartay.
Sahra Halganba waa dashay. Anu Sahra Halgan uma yaqaano, ma aragtay, dee halgankeygii iyo dee habaabulaheedii iyo hidaheygiiba waxay siisatay, ma garatay, sajecleysi, ma aragtay?
Waan gartay.
Laakiin waxay iman doontaa wakti Cabdilla Sacad isagu dhexdiisa dib u tashan doono. Waxay iman doontaa wakti Cabdilla Sacad inta gobtaasi, inta gobta ah weli waxaan ku boorinayaa Suldaan Sabeyse, waa nin adag, waa nin fiican, waa nin goba, ma aragtay, Sabeyse arrinkaasi inuu ka howlgalo haddii Ilaahay idhaaho.
Waan gartay, waan gartay.
Inta kale deynta, inta marka laga reebo inta basaboort Jabuutiga la siiyey, inta deynta lagu leeyahay, waxaan u sheegayaa dadka dadkii aniga ka xukumay, askartii xidhay, wixii oo dhan ina basaboort Jabuuti la wada siiyey. Marka Somaliland inay ku gateen gunan yar iyo basaboort Jabuuti.
Waan gartay.
Keligood jeebihi.
Waan gartay. Hadda gunaanadkii iyo gabagabadii, maxaad ummadda caalamka ee ku dhagaysan doontaa aad doonaysaa inaad u fidiso amba aad u sheegto ay kula maqlaan waxyaalaha u dhibaato badan eed hadda ku sugan tahay?
Wallahi waxaan horta xaaladeeda caafimadeed xaggan dhakhtaradan daryeel kuma haysto. Kow waan u xidhanahay, wax daryeel aan ka helay ma jirto dowladda Somaliland. Daryeel xagga caafimaad ha noqoto iyo xagga nidaamba maaragtay. Alxamdulilah, intaa dee dadkaasi dulmigayga dee ka naxaysa mooyaane, eeday gargaarta mooyaane, waxay dowladda Somaliland caafimaad ee gareedhe daryeel ay fidisay ilaa ma iminka ma hayo. Waxaan xidhanahay iminka 16 bilood baan xidhanahay. Dhakhtar meelama tacaalin, naftayda la tacaalaya, ma garatay, kalbadawooyin iyo wixii kalbanaan helo ee xaaladeeda ku sugan iyo Ilaahay intuu waafajiyo un baan ku socda.
Waan gartay. Marka sida aad noogu soo dhowaatay eed waraysiga iyaga u ogolaatay, Cumar Maxamed Nuur, aad baan kaaga mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay sida u dhaqsaha badan dhibtaa iyo maaragtay dulmigaa aad ku jirto Ilaahay kaaga soo saaro. Waana ku salaamayaa, waanad mahadsan tahay. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa ammaanada Ilaahay ahaw maama, guul baad xidigaysaa. Dulmiga waa laga baxayaa, dhibtana waa laga baxayaa.
Waad iisoo duceeya, waad mahadsantihiin, kheyr badan baan isoo wada rajaynayaa.
Waa ku waaye waaye maama.
Reer Jabuuti meeshaad ku wada nooshiinba waan wada jecelahay, walaalahay baa tihiin, ani walaalkiin baan ahay, nigama go'o, inigana igama goodin. Dulmigana wuu iska dhamaanayaa, Ilaahayna khayrka iyo guushaana wada waafajiyo. Meel kastoo degsin ba aad baan isoo wada salaamay.
Aamiin maama. Adigana Allaha ku xafido, Allaha ku xafido, Allaha ku xafido. Waan kuu soo ducaynaynaa dhammaantayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idinkaa dhagaystay Cumar Maxamed Nuur oon ku waraysanay xabsiga Gabiley. Cumar Maxamed Nuur waa wiil dhalinyaro ah oo reer Jabuutiya oo si xaq darro ah oo si cadaalad darro ah ugu xidhan cariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, xabsiga ku yaala Gabiley. Yarkaa yari aad buu u xanuunsan yahay. Waxa lagu eeday oo loo xidhayna Caaq Ismaaciil iyo maaragtay Etaa Baraleel iyo ninka ciidamada sirta haysta ee la yidhaaho Xasan Madoobe Indhacase ayuu u xidhan yahay ilmahaa yari. Waxa ayaan darro ah oo wax qof waloo bila'aadana oo caqliga la saaxiiba oo xaqa ku fool dheer markuu arrinkaa dhegaystay wiilkaa yar si xaqdarri ah oo badheedha loogu xidhay. Maxaad wasiirkii miisaaniyadda Cabdikariin Aadan Sheer maxaad uu maaragtay dhankiisa u martay? Dee waa walaalo, waa walaalkii oo ka yar. Hadduu wasiirku soo dhowaystay inan kaa yaree walaalkiiya, ma in dembi loo sameeyaa oo la xidhaa markuu diiday shirqoolkii lagu waday Cabdikariin Aadan Sheer? Ilaa alyoom haada waa kaa jeelka dee Gabiley ku xidhan. Lafihiisii buu la soo cararay markay jirdil ku sameeyeen ciidamada sirta Jabuuti, ay maaragtay meesha ay dadka ku qafaashaan, ay dadka ku cunaan, ay dadka ku baadhaan, ay dadka ku laayaan, ay hadhowna iyagu aastaan. Ilaahay ka soo badbaadiyey jeelka gabood uu ku xidhnaa. Haddana markuu uga soo baxay waddankii uu Somaliland magan moodayna waa kuwa jeelka dhigay Somaliland. Marka waxa ayaan darro ah ilmaha yaree carruurta ah ee ciduu dilay iyo ciduu dhibay iyo ciduu wax ku sameeyey jibna fikirkiisa cabiray ee isaga maanta isagoo jeelkaa Gabiley ku jira caafimaad darrana haysato. Marka waxaan u sheegayaa madaxweynaha Muuse Biixi, Muuse Biixiyow, inan kaa yaree miskiinka inamadaada leeg wax allaaliyo wuxuu idiin geystay iyo wax allaaliyo wuxuu idiin dhimay iyo wax allaaliyo wuxuu carrigiina Somaliland ku sameeyey inankaasi ma jirto. Waxa aad ku sababsateen ood raalli gelinayseen Caaq Ismaaciil iyo Etaa Baraleel iyo xulifada halkoor ku gadaaman Harajaan, kuwaasaad raalli kaga dhigayseen si maaragtay ay iyagu xabiib idinku noqdaan, xabiib ka dheer.
Kuwaasi xabiibnimo ka dheer baan ku yidhi. Caaq Ismaaciil iyo Etaa Baraleel iyo waxa ku gadaaman oo dhani wanaagga way ku xajiimoodaan, cadayay ka qaadaan wanaagga. Waanaad arkaysaa maanta xaaladdu halkay marayso. Xeedhada salkeedii waa tegtay Muuse Biixiyow, waanaad soo taabatay xeedhada salkeedii maanta, waanaad og tahay xaalku halkuu marayo. Marka inankaa yaree miskiinka ah eed dilaysaan, eed dhibaataynaysaan, ee jeelkii maaragtay caafimaad darri u jiifa, Ilaahay intaad ka baqdaan iska sii daaya ilmaha yaree carruurta, ilmaha yaree maganta idin soo mooday ee naftiisa la soo cararay. Waxba Caaq Ismaaciil iyo Etaa Baraleel ha ku raaligelinina, kuwana abaal ma lehe. Waa abris meel fadhiya masacagaley, waa masacagaley iyo abris meel fadhiya labadaasi. Wax allaaliyo wixii wanaaga iyo wax allaaliyo wixii maaragtay qof damiir le aba way ka dhintaan. Marka dal iyo dibadba dadkii reer Jabuuti waan qanjiirinaynaa, waan cabsiinaynaa, waan u cagajuglaynaynaa bay sheekadoodii noqotay. Marka waxaan ku leeyahay, Ilaahay intaad ka baqdaan, waxgaradka reer Somaliland, inta caqliga la saaxiibka ah, inta dulmidiidka ah, inankaa yar iska sii daayay. Inankaa yar ciduu wax u dhimay ma jirta, isagaa naftiisa u dhibane. Waxba lacagana ha ku bixinina, waxba dollarna ha ku bixinina, waxna baasaboor ha ku qaadanina, iska sii daaye, iska sii daaye, inanka yar iska sii daaye. Wuxuu idiin dhimay ma jirta, iska sii daaye. Ilaahay intaad ka baqdaan, Ilaahay intaad ka baqdaan. Awood baad isbidaysaa Muuse Biixiyow, awoodda aad isbidaysaa tii Rabbi baa ka weyn, awoodda Allaa ka weyn. Inankaa yar awood baad ku muquuninaysaan, cudud baad ku muquuninaysaan, waad u itaal sheegateen inankaa yaree miskiinka. Laakiin maanta aabbihii baa sariir saaran dee, aabbihii ayaa maanta sariir saaran. Aabbihii hadduu maanta caafimaadkiisa qabo, Cumar sidaa looma galeen, tolkuna uu ka haybaysan lahaa. Laakiin waxa ayaan darro ah reerkii Cabdilla Sacad ee googaradaha xidhay dee waxaase taariikhda idiin gelaysaa, taariikhda ayay idiin gelaysaa. Baash madow baa taariikhda ka gasheen Cabdilla Sacadow. Inankaa yar inaad Caaq Ismaaciil iyo Etaa Baraleer raalli ka dhigtaan baad jeelka Gabiley ugu haysaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, wakhtigu wuu isgurayaa, zaman boodayaa yimid. Ilaahay intaad ka baqdaan ood caaqilo ka baqdaan oo dulmi diidaan, inankaa yar iska sii daaya. Wuxuu idiin dhibayna ma jirto, wuxuu idinku sameeyeyna ma jirto. Kuwii kalena waa kahor Jabuuti lagu haysta dee. Cabdikariin Aada Sheer baa la haystaa, Fu'aad Yuusuf Cali baa la haystaa, qaar kaloo badan baa la haystaa. Kuwaana Itaaliya cudud baa loo sheegtay, idinkuna halkan baad Itaaliya cudud sheegateen. Marka waxa weeyaan Somaliland iyo Jabuuti waa isku mawduuc, waa isku dal, waa isku dan, waa isku dad baad ka dhigtay. Jaabka Ismaaciil Cumar, Caaq Ismaaciil baad bixiyo Jabuuti waddankaagii ku riday, waxaad ka heshayna waad u fadhidaa adde. Marka Soomaalidu waxay tiraa labadii xumaan ku heshiisay daralley u colowdaa, darallaad u colowdeen. Rabbi baa arkaya dulmiga halkaa ka socda. Marka inankaa yaree miskiinka ah ee ciduu waxu dhimay jiro iska sii daa, iska sii daa Muuse Biixiyow, iska sii daa, iska sii daa. Qaar kaloo badan oo reer Somaliland jeelka Jabuuti lagu hayaa oo adiga daraaddaa loo hayaa, waad isweydaarsateen. Waar adiguna kuwan iga hay, aniguna kanaan kaa haynayaabay sheekadii noqotay. Laakiin Ilaahay waa qalbi jirade, Ilaahay daalimka wuu u seeta dheereeyaa. Marka waxaan ku leeyahay iska sii daa inankaa yar, inankaa yar weliba waalid baad u tahay Muuse Biixiyo, iska sii daa, iska sii daa. Maanta maalinaad garanay, maalinaad gaari weydiyo maalinaad garan weyday xaajadu tahay. Maanta waad garan laaday, laakiin berri gaari maysid, farahaagay ka bixi. Marka inankaa yar iska sii daa, iska sii daa, iska sii daa. Wax alla wuxuu idiin dhibayna ma jiro, wuxuu idinku sameeyeyna ma jiro. Haddaad leedihi Somaliland ha iga baxo, wuu inaga bixi dee Somaliland. Dhulka Somaliland oo qura maaha, Ilaahay dalka wuu ballaadhiyey, dhulkuna wuu badiyey, wuu idinka bixi Somaliland. Haddaad leedihin Ismaaciil baa nagu qabsanaya, hadduu yarkaa yar joogo Somaliland, Caaq Ismaaciil baa nagu qabsanaya, wuu idinka bixi. Saaca iminka haddaad sii daysin wuu idinka bixi. Magangelyo meel allaaliya meeshuu doonu magangelyo weydiisan. Markaa iska sii daaya inankaa yar, inankaa yare Cumar Sohra wuu dhiban yahay, wuu xanuunsanayaa. Ilaahay intaad ka baqdaan iska sii daaya. Cududi waa cudud Ilaahay, awoodina waa awoodda Ilaahay. Marka awooddan aad isbidaysaan cawaaqib baad kala kulmi doontiin. Ilmaha yar iska sii daaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
La soco Raadiyo Bukaaco, la soco Raadiyo Bukaaco.